Darad waxaa baktiyeeye Silaanyo musiibadaas. Ilaahay subxaanahu mustariixu minhu wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ummadda dhaafiyey, laakiin waxay ahayd in maxkamad la keeno oo maxaa la laga nacnacsiiyo oo maxkamaddaa lagu qaado oo wuxuu mudan yahay, maxaa la yidhaahdaa, sijeed soo jeed xabad loogu dhufto mudnaawo. Shaydaan buu ahaa ninkii noocaasa, isagoo wasiira ummadda Soomaaliya inta ka fakaday oo maxaa la yidhaahdaa Addis Ababa fadhiistay oo waxaad ogeyd sameeyey oo maxaa la Diri Dhaba u fadhiistay oo xeryaha uu u sameeyey oo dhallinyarada Soomaaliya iskuulaadka iyo jaamacadaha dhiganaya ka soo saaray oo yidhi kaalay dagaalama, reebel u dagaalama oo ummadda Soomaaliyeed xaaqa, oo gabadhii dhulka xaaqaysay iyo kii iskaba daa kii askariga ahay oo maxaa la yidhahdaa asagu dagaalamaya iskaba dhaafe oo hub watay. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo dowladdu u shaqaynaya le nooc raba ahaade, dhakhtar ahaade, nooc raba ha ahaado, biyaha ka shaqeeyo, ninkii yidhi ha la dilo oo ha la laayo.
Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kaga hadli rabaa arrintan iyada ah oo ninkan sheekha ah uu ka hadlayo. Sheekha dee arrintan ma cilmi la-aan baa u geystay mise qabiilkaa mataqaana la weynaaday, ma aqaana, laakiin axaadiis badan oo kutubta ku qoran oo waxaa jira ka hadlaysa meydka inaan la caayi karin. Laa tasubu lamwaat fa inahum qad afdow ilaa maa qadamuu. War ha caayina dadka dhintay, way tageen oo way gaareen wixii ay sameeyeen, way tageen dadkaa, way dhinteen. Qofka intuu nool yahay wax ku qabso. Qofka waa tegay, maxkamaddii Eebe oo cadaaladda ahayd buu qofka hortaagan yahay. Intaas jeer baa nabigaa la weydiiyey arrinta iyada ah. Marka nabigu wuxuu yidhi ma aha muslimka qofku wax caayo, qofka xaflagadeeyo, qofka faaxishada badan ma aha. Xitaa gaalka yaa haddii uu dhinto maca salaam, markaasaa kugu dambeyso baa iska daynaysaa. Qof muslimka waa inuu shay khayra ku hadla ama iska aamuso. Qofkan waad og tahay in uu dambiye geystay, inta uu noolyahay ka aarso, ama maxkamad la tiigso, ama aflagaadee, ama waxaa danta ku samee. Haddii uu dhinto qad afda ilaa maa qadam, qofka asaga ah waa tegay, wixii maxkamadda Eebe uu ka helo ayuu leeyahay. Adiga laakiin waxa kuu khusay waxaa weeye marka uu nool yahay inaad cadaabto, wax harta aad ka sheegto. Haddii uu dhinto laba shay bay ku furan tahay: inaad tiraahdo Ilaahay ha u naxariisto qof haddii uu yahay qof muslim ah. Haddii aadan dhehaynin inaad og tahay dambi inuu kaa galay, iskaga aamus. Haddaa markii dunida uu joogay aad ka aarsan weyday oo aad wax ka qaban weyday, iskaga aamus. Maxkamadda cadalkeed baa ka horeyso oo cid xitaa ka dhuuman karta aysan jirin. Rida geeska leh midaan geeska lahayn waxay ku dhufata waa looga aarayaa. Fiiri, waa xayawaankii ah, xayawaankii waxay isku geysteen yaa loo kala aargudayaa. Aadamihii xagee buu joogaa marka? Aadamihii xagee buu joogaa? Kaba sii daranba. Marka sheekhan walaalkeen waxaan u malayn xadiiskaas inuu gaarin ama inuu gaaray oo uu si mataqaanaa dee ama walaalkii ku dhintay ama aabihii ku dhintay meesha ayada ah ama dad wax kaga dhinteen oo ninkan mataqaanaa xanaaq iyo baaki hayay darteed uu u garamaray. Waa laga yaabaa, way dhacdaa oo cudur daarayna. Laakiin waxaa weeye qofka dhintay sidiisaba lama caayi karo. Qof muslimkana ma aha qof caytamo ama caraatamo ama faaxisho ka imaato ma aha. Saa daraadeed marka dad badan waxaa arkaysaa kommentiyaha iyo waxyaalaha dadka ku caynaya. Dadka hadda meesha ku caynayo hadday muslimiin yihiin, dhowr shay baan u xumbaarinaynaa in qofkan waxaan aad ka hadlaysay iyo barnaamijkanba inuu jaahil uu yahay, uusan waxba ka garanayninba, oo cayda ay saa uga soo horeyso. Waayo qofka jaahilka ah wax celinaya mataqaanaa ma laha. Labo, tarbiyaddii u horreysay la tarbiyeynayay, waa ilmaha waa la tarbiyay markay yar yihiin, inaan lagu tarbiyeyninba war waxan baa wanaagsan iyo waxan baa xun, inaan lagu tarbiyeyninba. Intaa mataqaanaa dhici kartaa. Aan u soo noqono marka hadalka sheekha iyo Silaayo dhimashadiisii oo weliba dood adag ay ka dhalatay markii uu dhintay. Allah u naxariista waa la dhihi iyo lama dhahayo iyo dood baa yaa baraha bulshada xoog u qabsatay.
Hase ahaatee iyadoo taasi ay taagan tahay, innaga markaas waxaa na hor yaala xadiiskaas marka oo ah laa tasubul amwaata, waa dadka dhintay ha caayina, ha caayina dadka dhintay. Muslimka ma mid caaytama ma aha, mid caraatama ma aha, mid aflagadeeya ma aha, mid dad dhiba ma aha, mid dad dila ma aha. Muslimku, qof muslimka waa midka dadka nabadgeliya wey. Almuslim man salima almuslimuuna bilisaanihi wayadihi. Qof muslimka qofka waa qofka ay ka nabadgalaan dadka kale ee muslimiinta ah carabkiisa iyo gacantiisa. Haddii carabkaa laga nabadgalo, gacantaan laga nabadgalo, dee nin waxaa tahay mataqaanaa muslim ah. Xadiiskaas markaan horay u arkay, laa tasubul amwaat, horeyna dee aan u hayay, haddana baaritaan aan ku sameeyey iyo markaan arkay sheekh hadalkiisii, way isku kii qaban weyday. Haddii maanta qof caamay ah arrintaas uu dhihi lahaa, dee cudurdaar buu yeelan lahaa, qofkan waa caamaan dhihi lahayn. Laakiin qof diin sheeganaya haddana waxyaabahaasoo kale mataqaana sheegaya ma fiicno. Waan ogahay hadalkaa marka hadda aan duubayo dad badan ay dhibsan doonaan oo ay dhihi doonaan seed u dhihi kartaa, laakiin xadiis xageed ka mari, xadiisku xageed ka mari, xadiiskii baa noocaas u hadlaya, sidaas sidoo yahay, nabigeena mataqaana saa yiri, ma gara marna marka? Maya. Maa yantiqu can alhawa, nabiga hawo iskagama hadlo, wax jiruu ku hadlaa, waxyibuu ku hadlaa, amar eebuu ku hadlaa. Marka kan naloo keenay marka hadda uu nabigu uuna leeyahay saa iyada ah ha caayina maytida, seen ku garan marnaa marka? Ma garan mari karno. Balse waa in isaga oo mataqaanaa dhimbil ah wejiga lagaga sheero oo lagu dhaho mataqaanaa saasuu nabiga leeyahay, qaado ama diid. Xaqiiq wey taa iyada. Shayga markuu diin yahay lagama laalaabto, dhabtaa dadka lagu sheegaa. Marka xadiiskaas yaan rabay iyo sheekhaas hadalkiisa inaan soo fajiyo, aan u cudur daaro oon dhahno muusan arkin xadiiskaas weli, haddii uu arkayna dhib kale oo haystay ayaa kala tan weynaaday yaan dhehaynaa, oon u cudur daarana insha Allah. Waayo ma fiicno in dadka mataqaanaa laskaga dhedhego ama lasii bumbuuniyo, ma fiicno. Ninkaas waa dhintay, waa dhintay, maca salaam, maxkamaddii baa ka horeyso, halkaasaa mataqaana lagu xisaabinaya. Intaasan barnaamijkan jecel daawale aan kusoo afmeero, la wadaaga saaxiibadiin. Waan ogahay hadalkaa marka hadda aan duubayo dad badan ay dhibsan doonaan oo ay dhihi doonaan seed u dhihi kartaa, laakiin xadiis xageed ka mari, xadiisku xageed ka mari, xadiiskii baa noocaas u hadlaya, sidaas sidoo yahay, nabigeena mataqaana saa yiri, ma gara marna marka? Maya. Maa yantiqu can alhawa, nabiga hawo iskagama hadlo, wax jiruu ku hadlaa, waxyibuu ku hadlaa, amar eebuu ku hadlaa. Marka kan naloo keenay marka hadda uu nabigu uuna leeyahay saa iyada ah ha caayina maytida, seen ku garan marnaa marka? Ma garan mari karno. Balse waa in isaga oo mataqaanaa dhimbil ah wejiga lagaga sheero oo lagu dhaho mataqaanaa saasuu nabiga leeyahay, qaado ama diid. Xaqiiq wey taa iyada. Shayga markuu diin yahay lagama laalaabto, dhabtaa dadka lagu sheegaa. Marka xadiiskaas yaan rabay iyo sheekhaas hadalkiisa inaan soo fajiyo, aan u cudur daaro oon dhahno muusan arkin xadiiskaas weli, haddii uu arkayna dhib kale oo haystay ayaa kala tan weynaaday yaan dhehaynaa, oon u cudur daarana insha Allah. Waayo ma fiicno in dadka mataqaanaa laskaga dhedhego ama lasii bumbuuniyo, ma fiicno. Ninkaas waa dhintay, waa dhintay, maca salaam, maxkamaddii baa ka horeyso, halkaasaa mataqaana lagu xisaabinaya. Intaasan barnaamijkan jecel daawale aan kusoo afmeero, la wadaaga saaxiibadiin.